Taxanaheena Breaking Bad Season 4 qaybtiisa koowaad waxaan ku bilaabaynaa sida uu Gale hawshan kusoo galay. Gale wuxuu imaaday labka oo alaabta cusub la keenay, isaga ayaana alaabta xirxireeyey. Gustavo ayaa u imaaday, alaabta ka waran ayuu ku dhahay. Geelna alaabta caadi ma aha, waan ka helay ayuu ku dhahay. Intuu jugsiiyey ayuu ku dhahay qalabkan waa midka ugu wanaagsan. Gustavona goormee diyaar ka dhige si meth karinta loogu bilaabo ayuu ku dhahay. Geelna hal bil ayaa iga badan ayuu ku dhahay. Waardiye Victor 2 isbuuca ku rabnaa ayuu ku dhahay. Geelna waa diyaar. Wuxuuna usoo qabtay meth loogu keenay inuu ku tusaale qaato. Methta nadiif waaye ayuu ku dhahay. Anna meth 96% nadiif ah ayaan inta kugu samayn karaa. Gustavona wuu ka aqbalay, iga badan ayuuna ku dhahay. Ninka labkan kaala shaqayn doonana waa nin chemistryga ku takhasusay, balse mar walba adiga iga muhiimsan ayuu ku dhahay. Geelna methta la tusayay Walter ayaa soo sameeyey. Ninka bahashan soo sameeyey wuu iga xirfad sareeyaa. In Walter uu meesha kala wareegi doono ayuuna dareensanaa. Meeshan lacag badanaa gelisay, qalab waaweynna waa keentay, waana hubaa qof meth fiican karin kara ayaad rabtaa ayuu ku dhahay. Kadibna howshiisa ayuu ku laabtay. Intaasna waxaan idinku tusayey siduu Gale howshan u soo galay. Shalay haddii rasaasta dhawaqeeda aa maqashay, Pinkman Gale wuu dilay. Oohin ayuuna jabsaday, wuuna baxay. Qof ayaa booliska ku wargeliyey inuu maqlay rasaas dhacaysa. Geelna moobilkiisa waa la soo wacayey, balse isagii ayaa balama heli kara laga dhigay. Qofka booliska wacayay wuxuu dhahay dood iyo buuq ma maqlin ee hal xabad oo keliya ayaa dhacday. Xabaddii Gale ka soo dhexbaxdayna jelmaddan ayay kusii dhacday. Waardiye Victor hadda ayuu imaaday, waa mar la kala tuuray ninkii dhammaa ee labka lagu wareejin lahaa. Odaygan oo booliiska la hadlayeyna ka soo laabo ayuu waardiyaha ku dhahay. Waardiye Victor markuu bannaanka u soo baxay, Pinkman oo gaarigiisa dhex fadhiya ayuu arkay. Intuu baskoolad ku qabtay ayuu gaariga la raacay, dhaqaaji ayuuna ku dhahay. Walter iyo oday Mike oo is horfadhiyana, Victor wuxuu u keenay Pinkman. Saaxiibkiisa ayuuna dhinac fadhiisiiyey. Kadib Victor intuu hubka Mike ku wareejiyey ayuu si xanaaq leh wuxuu u darbeeyey alaabtan. Way soo wada fiiriyeen, Mike-na inay wax qaldan yihiin wuu dareemay, dhankiisa ayuuna soo aaday. Maxaa dhacay, ma la dilay ayuuna ku dhahay. Walterna Pinkman ayuu fiiriyey markuu warkaas maqlay. Victorna Gale waa la dilay ayuu Mike ku dhahay. Mike aad ayuu u xanaaqay, heer laga dareemi karo dhaawaca ay u geysatay qorshahooda dhimashada Gale. Meesha ma soo nadiifisay markuu ku dhahayna, Victorna maya, dad ayaa meesha iiga hormaray ayuu ku dhahay. Waayihii dadka ma ku arkeen ayaa lagu dhahay. Victorna haa ayuu ku dhahay. Gustavo ciidankiisa waxaa mamnuuc ka ah in howl loo diray ay qaban waayaan, kadib caddayntii ay booliska helaan, iyagana wejigooda la aqoonsado. Hadda Victor Gale wuu badbaadin waayey, meydkiisa wuu soo qaadi waayey, isagana wejigiisa dadka ayaa arkay. Mike wuxuu wacay Gustavo si uu uga dabageeyo xaaladda jirta iyo in Victor wejigiisa la arkay. Skyler waxaa albaabka ku soo garaacay Mary. Hurdo maa kaa kiciyey ayay ku dhahday. Skylerna laba goorba waan soo kici lahaa ayay ku dhahday. Kadib Mary waraaqo fara badan ayay u dhiibtay. Lacagaha way sii badanooyiin ee ma awoodiin, hadday idinku badan tahayna ha iga qarinin, ii sheeg ayay ku dhahday. Midda kale Walter maa soo laabtay, gaarigiisaa bannaanka yaalay ayay ku dhahday. Markay Mary baxday, Skyler intay waraaqadaha meel dhigatay ayay fiirisay in gaariga Walter uu yaalo. Kadib gudaha ayay ku soo laabatay, in Junior uu hees dhegaysanayo ayay maqashay. Fursad ayay u aragtay, gaariga Walter ayayna fuushay. Intay guriga ka hor qaaday ayay kaxaysay, inta ayayna kusoo baakintay. Markay guriga kusoo laabatayna Junior inuu soo baxay ayay aragtay, quraaca kuu diyaarina ayayna ku dhahday. Kuwan way is hor fadhiyaan. Walterna wuxuu dhahay, waqti ayaa nagu socda, oday Mike-na iga aamus ayuu ku dhahay. Walterna 10-ka daqiiqo ee soo socota haddaanan wax karis bilaabin jadwalkii isbuucan wuu baaqanayaa. Si kastoo uu inoogu xanaaqsan yahay Gustavona, karis la'aan nagama yeelayo. Aan wax karino ayuu Mike ku dhahay. Waardiyo Victor wuu kacay, intuu jaakadka siibtay ayuu maaska soo qaatay. Wuxuuna bilaabay inuu marba shido mashiin, kuwanna way la yaabanaayeen. Kadibna kiimikooyinka ayuu dugsiyada ku gediyaa. Walter ayuuna ku dhahay keligaa le maa wax karin karaa. Kanoo albaabka Saul inuu soo gala rabayna, buurkan oo waardiye ah ayaa ku dhahay ka tag meesha way xidhantahe. Tan oo qaybta soo dhoweynta u qaabilsanaydna Skyler ayaa soo wacday, Saul ayayna rabtay. Markay Saul u xiriirin weysay ayay xafiiska ugu soo gashay. Saulna wuxuu xafiiskiisa ka baarayey haddii oday Mike uu qalab uu ku dhegaysanayo uu meelahan ugu dhejiyey. Iyadana Skyler ayaa ku rabto ayay ku dhahday. Skyler waxay ku dhahday Walter waan la ahay, nambar kasta oo aan ka hayeyna waan wacay, mana qabanayo. Saulna wuu fiican yahay ayuu ku dhahay. Skylerna meeshuu joogo ma taqaanaa ayay ku dhahday.
Saulna ani waardiye kama ahi, laakiin Walter nin weyn waaye, wuuna soo laabanaa ayuu ku dhahay. Skylerna haddii dhib uusan jirin, muxuu gaarigiisa guriga uga tegay ayay ku dhahday. Saulna si kasta uu isaga wareejin karo ayuu wax ugu sheegay. Skyler waxay ka foqo laadahay, haddaa meel ku ogtahay igu caawi. Saulna Walter wuu fiican yahay, ha isku wereerinin ayuu ku dhahay. Kadib Skyler waxay imaatay gurigii uu Walter deganaa. Gambaleelka ayay garaacday, iyadoo u malaysay inuu guriga ku jiro. Markuu furi waayey waxay wacatay kuwa albaabada jebiya. Markuu imaadayna, guri aadan deganeyn in lagu furo waa sharci darro ayuu ku dhahay. Waraaq aqoonsi ama ID ayuu weydiiyey. Skylerna waxay iska soo jartay, gaariga xitaa ma geli karo, furihiisa guriga ayuu igaga jiraa. Odaygana caddayn la'aan albaabkan kuuma furi karo ayuu ku dhahay, ee dukaankayga ii raac, meeshaasna booliska ugu waco. Skylerna kuma raaci karo ayay ku dhahday, cudur aan jirin ayayna isku riday. Daawadeyda gudaha ayay ku jirtaa, canugtan iga qabo ayay ku dhahday, qof ay neefta ku dhegtay ayayna iska dhigtay. Odayga wuu u jilcay, albaabka ayuuna u furay, Skylerna way soo gashay. Ilaa uu ninka ka baxayeyna in weli ay neefta dhibayso ayay iska dhigaysay. Ani lacag maha ee maxaa xal ah markay ku dhahday, dib ayaan idinkaga soo dallixi doonaa ayuu ku dhahay. Kadib odayga ayay u mahadcelisay, waxayna bilowday inay qolka Walter baarto, kadibna meel walba uu wax gelin karo ayay baartay. Mary gurigeeda ayay ku soo laabatay. Hankana waa kan, sariirta ayuu laabtoobkiisa ku dul isticmaalayaa. Mary fiisoterabiyaha cusub siduu u shaqeeyo waan ka helay, wax walba wuu ila soo socodsiiyaa, waqtiga xitaa wuu ilaaliyaa ayay ku dhahday. Maantana wuxuu ii sheegay inaan rikoor cusub dhigtay. Hankana wuxuu ku dhahay 16 fiid ayaan 20 daqiiqo u socday, shalayna 15 iyo bar ayaan socday, ma intaasaa rikoor ah? Victor weli isku dardarkii ayuu waday. Walterna maaski aan xirano noo keen ayuu dhahay, oday Magna kafee ayuu iska doontay. Victor wixii la isku dardarayey waxbuu ka ilaabay, Walterna taas wuu ku faraxsanaa. Victor wuxuu iloobay markuu Walter ka maqlay ayuu gadaal uga daray, inuu iyada ku bilaabo ayaana laga rabay. Kadib waxaa meesha imaaday Gustavo oo xanaaqsan, kuwan ayuuna soo hor istaagay. Kadibna gadaal ayuu usii gudbay, wuxuuna iska beddelay lebiskii uu watay. Walter cabsi ayaa gashay, arrinka geel aan ka wada hadalno ayuu iska soo jaray. Nin fiican ayuu ahaa, kimistarigana ku fiican, waana jeclaa shaqadiisa. Uma qalmin in la dilo, laakiin adaa u sabab ahaa ani iyo Pinkman ninkaasna la soo barbardhigay. Inuu dhintana sababteeda adaa lahaa ayuu Gustavo ku dhahay. Maxayna kula ahayd inaan samaynayno, ma inaan ogolaanayno inaad dishid ayuu ku dhahay. Fikir ayaan ku dhihi lahaa, qorshe kastoo aad damacsan tahay iyo wax walboo aad samayn rabtidna, intaadan samaynin mid niyadaada ku haay. Ani iyo Pinkman la'aanteena ma helaysid qof wax kuu kariyo, canuganna wuxuu samaynayo ma yaqaano. Victorna dhowr isbuuc ayaan daawaday, waana aqaanaa ayuu ku dhahay. Markuu istaagay waa lagu dhegay Walter, fadhigiisa ayaana lagu celiyey. Kadib isna waardiyaha ayuu waxyaabaha uu isku dardaray hab kimistari ahaana u weydiiyey. Mike wuu yaaban yahay, Victorna su'aalaha ayaa isaga darsamay, haddii loo kala dhiga xitaa ma yaqaano. Kadib Gustavo ayuu ku soo jeestay, dadkan la hadal, aan wax ku karinay ayuu ku dhahay. Victorna waxaan aad tirisay dhan muhiim ma aha. Marba haddaa raaco sida adiga aa wax iskugu dardaraysay. Walterna Gustavo ayuu ku dhahay, hayse ama ku anficee. Gustavona midi ayuu la soo baxay. Victor wuu qoslay, Walterna wadna garaaca ayaa kusii siyaaday. Wuxuuna iska soo jaray, haddaadna disho, laabkan wax faa'iido ah oo uu yeelanayo ma laha. Markuu la wareegsado, way la wareegsadaan. Walter cawaad iyo calaacal uma yara. Gustavona ilaa hadda hal erey lagama hayo. Walterna dilka iga khasaare mooye faa'iido kama helaysid. Haddaa Pinkman dishana anna ima helaysid ayuu ku dhahay. Gustavo wuu soo wareegsaday, Victor ayuuna hortiisa soo istaagay. Walter saan ha nagu samaynin ayuu ku dhahay. Nin caqli badan ayaa tahay, fikir aan kuu shaqayno, adaa inta kuu joognaaye shaqaana diyaar u nahay ayuu ku dhahay. Gustavo hal mar ayuu Victor ku booday, midida ayuuna dhunta kaga jaray. Mike ayaa banaxay, Gustavo ayuuna baskoolad ku qabtay, labadanna kaba sii daran. Si xun ayuuna u nafbaxay Victor. Waxa loo dilayna waa in geel uu badbaadin waayey, meydkiisana asturi waayey, wejigiisana la arkay. Pinkman naf ayuu iska raadiyey, indhaha ayuuna Gustavo ku gubay. Gustavona meydka Victor ayuu hortooda ku tuuray. Intuu midida iska tuuray ayuu bilaabay inuu dhiigga iska nadiifiyo, dharkana wuu iska beddelay. Mike weli yaabane ayaa u daaran. Walterna hadduuba caawa badbaaday, koo dhiman raba uma eka. Gustavo dib ayuu u labistay, ilaa iyo haddana hal erey afkiisa lagama hayo, ficil mooye. Markuu bixi rabay ayuuna ku dhahay, shaqadiina dib ugu laabtaa, wuuna ka tegey. Shaqada ay ku laabanayaan meyd karin keliya ma ahee, meyd asturis ayaa ka horeysa. Pinkman ayaana meydka jiidayey.
Walterna fuustadan ayuu soo garaangariyey, waxayna bilaabeen inay meydka ku ridaan. Markay qaadi waayeen oo uu ku cuslaaday, Mike oo kor ka daawanayay ayaa caawinaad weydiistaan. Kadibna Mike ayaa la istaajiyey. Mike wuxuu ku dhahay, kiimikooyinkan aad isticmaali rabtaan meydka ma ka adag yihiin? Ani weligay ma isticmaaline. Pinkmanna nagu kalsoonow ayuu ku dhahay. Mikena baskoolada Victor ayuu fuustada ku riday, maaskiga ayayna wada xirteen. Aashito ayayna ku shubeen. Markuu meydkii milmay, laf iyo hilibba isku darsameenna, fuustadan intay ku xidheen ayay gaariga saareen, waana laga qaaday meesha. Kadib waxay dhulka ka dhaqeen dhiiggii. Markay ka soo dhammaadeenna maqaayadan ayay imaadeen. Pinkman jawi degan ayuu isaga biyo cabayey, cuntaduu dalbadayna waa loo keenay. Markuu cuni rabayna, Walter intuu fiiriyey ayuu ku dhahay, see dareemaysaa? Pinkmanna gacanta oo keliya ayuu ku tilmaamaa. Walterna waxaa samayn kartay oo keliya ayaad samaysay ayuu ku dhahay. Dhaqaaq kale haddaan samaynana Gustavo wuuna dilayaa. Pinkmanna falka maanta aan samaynay muxuu noogu dili waayey hadduu barabo inuuna dilo ayuu ku dhahay. Walterna kolley wuu nagu soo maqan yahay, intuu kimistiyaqaan kale ka helayo oo keliya ayaan nabad qabnaa ayuu ku dhahay. Pinkmanna ma soo helayo, intuu joogaa kimistiyaqaan kale, ilamana aha inuu soo helayo nin laabkaas saas u weyn wax ku karin kara ayuu ku dhahay. Midda kale wuxuu u baahan yahay qof uu aamini karo, afkiisana ilaashan karo. Geel inuu soo helaba sannado ayay ku qaadatay, haddana waan dhaafsiinay. Haddana annaga iyo isagaba dilaayaal ayaan isla nahay. Kadib Walter taxi ayuu guriga ku imaaday. In gaarigiisa uu kaxaysto ayuu rabay, inuu meesha oolin ayuuna arkay. Isla markii Skyler ayaa soo baxday, meel xaggaas ayaan kusoo baakimay ayay ku dhahday. Junior markuu soo kaco inuu arko ayaan diidanaa, su'aalihiisa fara badan ayaana ka ordayay ayay ku dhahday. Kadib inuu dhar cusub wato ayay aragtay, xaalkaaga okay miya ayay ku dhahday. Walterna haa. Kadib meeshay gaariga ku baakintay ayay u tilmaantay. Walterna intuu surwaalkiisa gacanta ku qabsaday ayuu dhanka gaariga loogu tilmaamay soo aaday. Booliska oo tegay guriga Geelna caddeymaha ayay aruurinayeen, sawiro ayayna ka qaadeen. Hadda kadib waxaan isku dayi doonaa in si maalinle ah aan usoo dhigo. Dadka inta badan daqiiqadaha ku mashquulana, daqiiqadda inaan dheereeyo waxay ku xiran tahay qaybtaas maalinta aan sameynayo in xogteeda ay badan tahay. Haddii muuqaalkaas uu xogtiisa yar yahay, waxaan idinku soo dhammaystiro daqiiqado ku badiya ma laha. Haddii seasonadii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlistayaal ay ku kala qoran yihiin Breaking Bad season 1, season 2 ilaa season 3 halkaas ayaad ka wada helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafinna, channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like garee, wixii aragtay commentiga igu reeb. Asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.